Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa, soo dhowaada insha Allah. Maanta waxaan maanta ka hadlayaa xisbiga ONLF. Waxaa la yidhi berigii asxaabihii ayaa asxaabi ka mid a ayaa wuxuu qabsaday waddanka Masar ama Egypt loo yaqaano. Asxaabigii markuu qabsaday waddanka Masar buu ummaddii maalin jamcaa u yeedhay. Wuxuu yidhi, asxaabta lama caayi karo, asxaabta qof bila'aadani ma caayi kara buu yidhi. Waa yahay baa la yidhi. Jamcihii dambe ayuu yimid, markaasaa wuxuu yidhi waa in asxaabta masaajidada laga caayo. Waa yahay baa la yidhi. Maalin jamcihii dambe haddana khudbadeeyey, wuxuu yidhi Yuhuudda lalamaba hadli karo. Waa yahay baa la yidhi. Maalinkii dambu haddana yidhi Yuhuudda gurigaygaan ku macsuumay, guriga aan anugu leeyahay ayaan ku macsuumay. Waa yahay baa la yidhi. Jamcihii dambu haddana khudbadeeyey, markaasaa wuxuu yidhi kiniisadaha ha la dumiyo. Waa yahay baa la yidhi oo kiniisadihiina waa la dumiyey. Jamcihii dambu haddana khudbadeeyey, wuxuu yidhi kiniisado kuwii ka waaweyn oo ka qurqurux badan waa inaynu dhisno. Iminkiiyo haatan waxaan uga socdaa oon qisadaa u soo qaatay waa jabhaddii ONLF. Shalay toole waxaad nagu tidhahdeen gaalada col baynu nahay, waynu islaynaynaa, xoog baynu kaga qaadanaynaa. Xisbi 84-kiina loo oggolaana waad waxaan ku idhi maantaad qaadateen waad hambalyeynaysaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, xawayaan ma nihini, dad baanu nahay bili'aadane. Ilaahay baan idinku dhaariyey, maxaad noo sheegaysaan ummadda? Maxaad ku qancinaysaan? Anigu shakhsiyaddayda marka aan ka hadlo, waxaanahay dadka dhibaatada ugu badani ay ka soo gaadhay. Raggu aabbahay dhalay oo dhan baa ku shiiday. Maxaa laygu qancinayaa hadda? Ma kii 84-kii la ii oggolaa ee la yidhi xisbi waad leedihiin ee weligii jiray yaa laygu qancinayaa oo layla leeyahay waxaan ku idhi hambalya hambalya layleeyahay? War ummaddaan la waalin. Bulshadii waxaan ku idhi waad waasheen, waa la gumaaday, nag baa laga dhigay. Xisbiga aad u sharaxan tihiini ONLF marka aad tihiin waa xisbigey? Bal noo sheega. Aqoon-yahankay nahagayay baad tihiin, Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal noo sheegoo waxaad nagu tidhaahdaan ma xisbiganaad caydaaneed faasiqa ku tidhaahdaanba mise mid kalead noo keenteen? Waa su'aalaan madaxdoo dhan weydiinayo. Xisbigaa hadduu yahay oy su'aashu haa tahay, maxaa ummaddeenna loo gumaaday? Maxaa dadka loo barakicinaya oo dadka loo gumaaday? Ta kale ee labaad, xisbigan aad idinku faasiqa u taqaanaan faasiq ma aha, idinkaa faasiqiina. Waan hadlayaa maahee xor baan u hadlayaa anugu. Idinkaa faasiqiina. Kuwaad shalay toole isakaana horgeyseen ee ehelka ahaa ead nagu tidhaahdeen waa dabaqoodhi eed magaca u bixiseen baa idinku soo dhex dhuumanaya oo ehelkii kala caayaya oo 24-ka saacadood waxaan ku idhi ninbeegsi iyo ree hebel baa kana bilaabaya. War ma shalay baad ONLF-ay qaldanaydeen? Maantaad qaldantihiin. Dadka yagii aad gaaladu magaca u bixisay aadna tidhaahdeen gumaada ee Heege la odhan jiray, ee Waaga la odhan jiray, ee maxaa la odhan jiray, muxuu ahaa kunkan magacee Itoobiya ay bixisay, idinka unbaa noo bixiyo ummaddii magacyo noogu kala sheeg sheegay markuu dhibkii bataye. Maxaanu nahay ONLF-ay? Ma cawaan baanu nahay mise dad caadi aanu nahay mise aqligiinaan shaqaynayn? Maxaad hadda nagu na leedihiin? Idinkaana hor socday, waxaad shalay noo sheeganayseen inaynu guul gaadhayno. Xisbi ma aragno ka madax bannaankii faasiqa ahaa. Ma warqadan yar baynu u baaba'nay ONLF-ay? Waa su'aalaan madaxda o dhan weydiinayo. Madaxda ONLF oo dhan xaq baanu lehay inaan su'aalaha weydiiyo anugu, waayo 19 sanaan dhaarsano ahaa, 19 sano ayaan dhaarsano ahaa. Xaq baanu lehay inaan madaxda Madaxda ONLF aan weydiiyo waxa aan igu soconayn. Ma adhi baanu nahay annagu tareenle ka buuxa? Ilaahay baan ku dhaariyey, ma adhi baanu nahay mise dad caadi aanu nahay? Ummaddayada maxaa loo xasuuqay? Maxaa hooyooyinka asayda loogu xidhay? Maxaa dadka loo bahdilay? Haddaynu xisbi unu baaba'ayno. Su'aalo aan weydiinayo jabha filin yar noola imaysa annaga. War ummaddii baad isku dirteen, magacyo aanaan aqoonin baad noo kala bixiseen, dabaqoodhi baad qayb u bixiseen, qayb u baad u bixiseen, qayb waagaa loo bixiyey, qayb waxaan ku idhi heegaa loo bixiyey. Maxaa ummadda loo waalay? Jabhaddaney maxaad adu ka shaqaynaysay? Maxaad keentay oo guula? Waa waxyaalahaan isweydiinayo ummaddaydii waxay ku dhammaatay, waxyaalahaan isweydiinayo weeyaan. Dadku adhi ma ahee aqli buu leeyahay. In badan baanu biyo un cantuugsanayn oonu shib ahayn. Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeniya xaq iyo dhiig baa nagaga maqan iyo dhaacin. Inaannu la xisaabtanno weeye odayaashan. Dadka ma inay isku diraan oy magacyo noo kala bixiyaan oy qabyaaladdu ballaadhato oo ninbeegsi la sameeyo ayaad u haydeen madax noor socota? Waxaad hadda keenteen oon qabyaalad ka ahayn anigu ma arko, iguma qancin kartaan aniga. Maxaad igu qancinaysaan hadda? Abii markuu khudbadeeyey waan dhegaysanayey. Etoobiya waa mid buu yidhi, mid mid weeyaan buu yidhi Etoobiya. Dadka ma indhahaad qabanaysaan? Miidiyaha 24-ka saacadood waanu daawanaa, kuwaydaan idinku arag baanu haynaa. Maxaad nagu qancinaysaan? Jabhad baanu nahay, waanu soo dagaalanay, libaaxiyaanu nahay, Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeniya qiira jabaan. Anugu waxaas ima qancin karayso. Xor baanu hadlayaa anugu inaan la xisaabtamo oon sheego waxaan igu soconaynin weeyaan. Ummaddaydii maxaa lagu xasuuqay? Culimadaydii maxaa lagu dilay? Diintaydii maxaa lagu burburiyey? Ilaan shalay unbay masaajidada caadi looga addimay oo waynu ognahay. Gabdhaha iyagii maxaa lagu kufsaday? Caaqiliintannadii maxaa loo gumaaday? Weyn maxaad keenteen oon qabyaalad ka ahay? Dadkii jeelka ku jiray baa ka bixila hadda dhallinyartii. Waxaan ku idhi magacyada loo kala bixiyey. Ugaas baa la caay, garaad baa la caay, suldaan baa la caay, ka madaxdaa baa la caayaya. Yaa keenay dhibaatadan? Ha la isweydiiyo. Inaynu iska qiiraysanaano un dhallinyaray maaha. Inaynu nidhaahno uun magac baynu wadanaa, libaaxiyaynu nahay, dagaal baynu halkaa ka gallay. Waar Etoobiya waa 100 milyan wey, innagu laakiin 10 milyan oon israacsanayn baynu ahay, oon isku mawqaf ahayn. 10 milyan oon weliba wax ka dhiman yahay oon isku mawqaf ahayn baynu ahay. Odayaashu runta ha sheegaan. Waanu aragnaa filinkii inuu daatay, dadkanagii inuunu khasaaro nagu dhacay waanu aragnay. Ha xishoonnina, runta sheega, noo sheegoo waxaad tidhahdaan Etoobiyan iskama celin karno. Runtu waa sadaqo, runtu waa fiican tahay, way wanaagsan tahay. Waa inaadna tidhaahdaan way inagu daadsan tahay xaajadu, waa nin qoyani biyo iskama dhowradii oo kale. Runta noo sheega. Idinkaa ehelkana isu kaana diray. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana jufa aan ogaadeen ka ahay inaana aqoonin anugu. Idinkaa ay kala baray. Kani waa jaahuur, kani waa hebel, kani waa maxay, kani waa hebel fulaan. Maxaa dembigana geeyey? Maxaa ninbeegsiga iyo qabyaaladana baray? Weligan iyo Allahna qabyaalad maanaan ku hadlin. Yaana baray qabyaaladda? Yaa dhiiggana u kiciyey? Waxbaanu dareemaynaa, maskax baanu leenahay, waxbaanu dareemaynaa, ehelkanagii baanu xusuusanaynaa, dhiiggayagii iyo aqoon iyo dadkayagii baanu xasuusanaynaa markaanu caytamayno eenu dhiiggu nagu kacayo. Wax noo sheega, idinkaana halaagay, wax noo sheega. Waxaad noqoteenona lafey nin boqora oo jaahila yaa waddan qabsaday. Wuxuu yidhi dadka fiqiirka ah ee waddanka ku nool, dadka fiqiirka iyo dadka lugahala iyo dadka curyaanka waan macsuumay buu yidhi. Waa yahay baa la yidhi. Dadkii oo dhan baa isugu yimid, gurigii buu ku macsuumay, cuntuu u sameeyey, waana dad baahiyaysan. Cuntadii markay cuneen dadkii buu u yimid, wuu ka warramiyey, wuxuu yidhi cuntadaan idiin sameeyey ka warrama, ma macaaneyd, ma fiicnayd? Haabaa la yidhi. In yar isuga buu yidhi. Intuu ka baxay oo handaraabka u soo jiiday buu baasiin ku shubay. Dadkii oo dhan way guteen. Inkaartiisii baa ku dhacday, kolkaasuu kayn galay. Waniyow kayn baynu ku wada jiraa, sidii ninkii jaahilkaan baynu noqonnay.
Kayn baynu ku wada jirnaa oo mana ah. Dadkii waa la xasuuqay, wuu baaba'ay. Waxba wax shaqaynayaanu ma arag. Wax aniga iga dhaadhici karaya aniga igama arag. Axmedow, waxba walaal beenaalaha soo qorin. Waa daman tahay, waa laguu midaaraa baanu malayn dee, waa laguu midaaraa, waa laguu midaaraayo. Adigaa dan saaxiib isaga arkaya meesha. Runtaan ka hadlayaa, nin ONLF iga jeclaa ma jirin. 19 sanaan ehelkay arag oon qurbana casun saa u taagana. Run baan kuu sheegaya anugu, qiiraa ku haysa iyo nin jeclays waxaas inama anfacayo, wallaahi inama anfacayo. Maaday ninaan ka jecelahay ma jiro, maaday ninaan ka jecelahay ma jiro. Gidigood waan wada jecelahay anugu, run haddaan ka hadlo. Laakiin waxaan arkay niyad jabka ku dhacay dawlad gaaru isu taagtaynu yaynu ku gorgortamayni, yaynu u dagaalamayni. Maxaa xisbi nagu soo celiyey haddayna taladu, waxaan ku idhi, cayn wareegin? Haddayna taladu cayn wareegin, maxaa ilmaa rayaalo uu nagu soo celiyey xisbi? Runtaa laysu sheego. Dhammaan waan kula xisaabtamaya anugu odayaasha ama runta. Filinkii wuu daatay oo Ilaahay ceebtanada astur baanu ku jiraa oo runtaa ha iska sheegtaa. Ama adeerayaalow, xabadda sidii horaa loo wado hadday xaqiiqa iyo haddaynu waddan doonayno weeyaan. Dee shalay toole xisbiga Itoobiya way ogolay, maantana kii un bay ogolshahay. Maxaa inoo kordhay? Maxaa faa'iida? Maxaa suuq baynu faa'iidnay? Waxaan idin leeyahay ilmaadeerayaalow, dumarka aan la waalin, ciyaalka aan la waalin, qabyaaladda iyo qurunka ha la iska daayo. Anigu qabyaaladdii waan ku taribay, waan ku dhex waashay, waan arkay dadka waxay caysiinaya, waxbaan dareemaya anugu, waxbaan dareemaya, waxbaa i taataabanaya. Maskaxdaydu caadi ma aha markaan xusuusto xasuuqii ku dhacay ummaddayda iyo ehelkayga ku dhacay iyo walaaladay ku dhacay. Markaan xusuusto sibaa noqonaya. Weliba caydan kolka dadkan caytamayaay maxaa ka caysiinaya? Awal hore maynaan caytami jirin. Maxaa ka caytami? Maxaa ka cay dhallinyarta iska hor keenaya? Maxaa fulaan fulaan iyo jufa jufadayna baray? Ummadda Soomaaliyeed way wada aamusan tahay. Jufaynu nahay haddaynu ogaadeen nahay, innagii unbaa iswada cunayne. Intii la isugu keen dhiibay, maxaa inaad rayaalow ina haysta maalin walba oynu ehelkeenu kala caayayna oynu kala caydhinayna? Runta ha la sheega nimayo, runta ha la sheego. Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeniya waxaan ku idhi way ku khasaartay halgankii, shacabkiina way mooraal jebisay. Waxba nina ma soo qabanayo, anu nimankaasaanu cadhaysanahay. Saaxiibayaalow, waxaan idin leeyahay rag baanu is haysanaa inaad doodda ila xoojisaan oo dembigu sii ballaadhana ma doonayo, laakiin anigu wax xaqiiqa baan ka hadlayaa, wax xaqiiqa ayaan ka hadlayaa. Tolkaan maalinka dhaweyto caayayey ee nasabkooda caayayeyna waxaan idin leeyahay waxaasoo dhan ONLF baa idinku wacan. Ree Buraali iyo ree Qalaanqal iyo ree Qudhac iyo iyagay ka soo timid baashu, iyagay ka timid, iyagay ka timid. Markay ummaddeenni qaybna duurka geliyeen, qaybna yidhaahdeen Itoobiya ay raarta gashatay, ee ehelkeenu isku baaba'ay, ee filin laynoola yimid, ee la xasuuqay ummaddeenni, yaa la yidhi dhiil madhan baanu sidnaa. Ninkii gaawo daba jaban ku waraabi geel yidhi, ku waraabi geel yidhi, garbaha ku daalee buu ninkii waleeye bileeye tolle. Anigu waxaan ONLF ay waddo ima qancinin, imana qancin doono. Dadkan sacabka iska tumayowna waar odayaashu way fashilmeen. Subxaan Allah, odayaashu wallaahi bilaahi tallaahi way fashilmeen. Halgan baynu sii wadaynaa. Allaahu akbarta midaad khiyaali u leedahay waa lagugu cadaabaya. Allaahu akbar, Allaahu akbar, gacantii baan xanuuntay saanu kor inugu taagayn, waa baalan cadaalad ahayn. Allaahu akbar, Allaahu akbar inaad xaq u tidhaahdaa. Imise saniinu Allaahu akbar lahay? Allaahu akbarta daydinkaa qalloocinaya hor imanaysaa. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Waar filinkaynu wadnaay sax maaha. Ummadda waxa loo keenayaay sax maaha. Ummadda waa laysku wada dirayaa. Qabyaalad iyo qurun baadna barteen, iyo ree Fuduud baa tihiin, iyo ree Garas baa tihiin, iyo ree Maydhax baa tihiin. War ummad fara badana hal qoysa baynu nahay. 58 dacaayadood baa loo bixiyey jufo kastaba. Waxaas muxuu ahaa? Yaa qabyaaladana baray? Yaa nin jeclaysigana baray? Yaa xumaantana baray? ONLF baa ka kow ah, iyadaa ka kow aho. Dabaqoodhi weeyaan kaasi, waa dhuxdhuxle. Kolkaad adu dabaqoodhi weeyaan ku tidhaahdo mid gurigiisii jooga, isaguna dee magac kaluu kuu bixinaya. Soo ma og? Nin waliba dee af buu leeya, uu kuu jawaabaya.
Adeerayaalow, anigu waxbaan idiin sheegayaa. Anugu horta filinkiinu inuu daatay waan arkay, filinkiinu inuu daadsan yahay uuna waxba la joogin ood hees noo wadaan anigu waan arkay. Hal laakiin dhallinyarta ha iska dayso. War anigu ilmaadeerayaalow, aan idinla kaftame, anigu meeshan awal hore madaxtooyada la odhan jiray, haddana buurta loo yaqaano, halkaasaan iska taageeraya. Filinkii waan arkay, qofku inuu go'aan yeeshaa fiican. Meeshan kolkii hore la odhan jiray madaxtooyada, iminkana dee buurta loo bixiyey, dacaayadda xagga kale loogu rogay le waynu wada garanaynaa. Ilmaadeer baynu nahayo, kolla waynu isqajiidhinaynaa, kolla waxaan ku idhi cilmiga Ilaahay runtaynu isu sheegaynaa. War waxaa dee inaga qaylinayaay waa isjacayl un baynu isu cunaynaa iyo balaayihi qabyaalad laynagu beeree. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reer Cabdille dadaan ka jeclay ma jiro, waa tolkay. Laakiin qabyaaladdu halka ay ka timid, ay ka soo fatahday baan anigu ogahay. Waa ONLF wey. ONLF waxay ku leedahay, iyadii baa kala hadlaysay, bal hadda u fiirso. Waxay ku leedahay guul guul, hambalyo ka nacow nafta waa oo shalay mayna wada ONLF ahayn. Waa sheekada aan la yaabay ilaa aanka isu kay xarayno. Dad shacaba ma ahayna, wallahi madaxda ONLF waxaa soo qoraysa. Waa waxyaalaha aan la yaabay ee maskaxda ay xanuuniyey. War markeed qaldanaydeen, markeed saxahaydeen. Waxaan idin leeyahay shacabkan iska rafaadsan ee dhibaatada ka dhergay ee masaakiinta ee walaalaha ee adduunka lagu cadaabay iyagoona aakhire gaadh, waxaan leeyahay nimayow, war inta buurta loo bixiyeyna dad reer Soomaaliyeed oo reer Ogaadeeniyaa baa tihi. Intii waxaan ku idhi loo bixiyey heegadayna ummad la khalday unbaa tihi. ONLFtuna way qaldanayd, kuwaasina way qaldanaayeen. Meel kasta qaladkuu ka jiray, meel kasta qaladkuu ka jiray. Ka gaajada ku dhimanaya, ka cantuugada ku dhimanayaaba waxaan ku idhi ka cajiibsanaabe. Ilaahu khaatimada khayr noogu khatim. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, anug waxaan idiin sheegaya, odayaashii way daaleen. Laba xaalo midunbaa inoo bannaan: inaynu dhallinyartu ay abaabul samayso oy jabhad cusub samayso oynu dagaalanno inagu, iyo inaynu cilmiga Ilaahay xisbigaa yaree faasiqa, ilaan kaan buu marti u yahay xisbigii ONLFne, kaan buu marti u yahay xisbigii ONLF ee waxaan ku idhi hawada iskegeynay. Wallaahi kaasuu daba fadhiyaa oo shaaha kaasaa shaaha u shuba, wallaahi kaasaa shaaha u shuba oo la wada og yahay. Nin kasta oo Allahu akbar guul soo qoraay, Mustafa Cagjar iyo ina Shidiyon bay la joogaan. Waxba adeerayaal oo aan magacya laynoo kala bixbixin, waxba adeerayaal oo magacyaan laynoo kala bixbixin. Maalin dhaweyto dhiiggaa igu yaro kacsanaa, reerka waan caayey, aan caaya ilma adeerayaal. Waxaan arkay ninkii 12-ka sannadood ku jiray jeel Ogaadeen ee Bashiir Axmed Makhtal ahaa, oo waxaan arkay ay soo qaadanayso Radio Jubbaland uu soo qorayo oo la leeyahay waa dabaqoodhi oo baalkiibaa soo diray. Mustafa Cumar baa diyaarad lacag intuu ka soo bixiyey u geeyey. Ninkii nafti hura ahaana la leeyahay, baalkii aana la leeyahay Axmed Yaasiin la leeyahay, isaguna waa jaajuus oo Mustafa Cagjar baa soo dirsaday. Hawlu way iska badan yihin, waynu wada ognahay. Waxaan idin leeyahay, war anuu dhinacaan ka hadlayay baaba u dhib yar, xagga kalea yaa waxaan ku idhi aad iyo aad waxaan ku idhi u sii waalan markaynu runta ka hadalno. Cayduna nina kuma dhegta dee. Idinku 24-ka saac ilmaadareyaal waad caytantaan, xaqiiqiyan marka laga hadlo waad caytantaan 24-ka saacadood. Waynu iswada ognahay, miidhiyahan yar waynu ku wada jirnaa. Hal haddaad xixim soo qorto waa lagu wada arkaya, qof walow nin kasta oo wax qoraya waa la arkaya, ninkii caadiya waa la wada ogyahay. Anu qabyaaladda maali dhaweytaan bilaabay, aan bilaabay qabyaaladda. Maxaan u bilaabay? Ilaahay baan idinku dhaariyey, qofka ka xishoon waayey garaadkii 12-ka sannadood jeel Ogaadeen ku jiray ee intaasoo sano innaga daraaddeen loo tumayey ka xishoon waayey ee qadafka ku sameeyey, ee weliba laba meelood baa laga soo wada qoray Jubbaland. Wardayl maaryaal, aynu xishoonno, ehel baynu nahay. Waar waxaan dee Etoobiyaan baa isku keendiraya iyo odayaal daalay iyo siyaasad waalan oynan inagu garanayn. Waxaan leeyahay qabyaaladda, baasha qabyaaladda la yidhaahdo, horta anugu xaqiiqiyan laba un baa ina baray qabyaaladda, maynaan usoo dhalanin. ONLF iyo nin iyo maalin kastaba waxaan ku idhi jufada yar ee ku fadhida kursiga. Weliba buurtu sanadka waa iska habi, ma hadasho. Tii horaa waxdara lahayd oo inu ognahay oo ka dhib badnayd buurtu, laakiin ilma adeerayaal, idinkoon baaba dacaayad wada xaqiiqiyan marka laga hadlo. Idinkoon baa waa buurey, waa fulaaney, reebel baa buurta wada gale. Waa reerku waa reer ballaadhan oo guriga yare waxaan ku idhi 8 mitri ma qaado. Waynu iswada ognahay.
Waxaan idin leeyahay, ilmaadeerayaalow, awal horeba madaxtooye ahayde dee innagoon baa leh. Hadduu maanta ina Cagjar ku fadhiyo, idinkuna xagga dambaad waad ku fadhiisan doontaan, horeyna waad igu fadhideen. Soo reeba Soomaalida inay naga faa'iidaysanin. Waa waana horta taasi, inkastoon dadka qaybtii la karaynin in la juqaalo mooyaan. Koorta baasha la yidhahdo, baasha koorta la yidhaahdo ee laba carabka, kolkaad sawdkeeda iyo qayladeeda markaad karaahdo, caws baa la goyn jiray oo markaasaa lagu buuxin jiray si ayna u shanqadhin. Dad noocaasa baa inaga buuxa. Maydaan aniga anoo in badan reerka caytama igu arag dhaqan waxaani aniga imaaha, laakiin dadka dhaqan xumada wada, haddii la yidhahdo hebelo waad khaldan tahay joog, wuu istaagaya. Laakiin dad baa sacab wata dee iyagii oo caytamaya. Arrin maadareyaal, nina Talaabiib laguma qabanin iyo saxarihii Siinay ee Yuhuuddii iyo ay isku leynayeen Masare. Meesha waynu u wada dhalannay. Meesha nin kasta oo u dhashay dhulkan Ogaadeen iyo ama Soomaali Galbeed loo yaqaano kursiga xaq buu leeyahay. Nin walaba taa niyada geli. Jufada inoogu yar ayu qabiil Soomaaliha ka ahaato iyo ta ugu badan xaqa way u wada siman yihin. Qiiradana deelmaaryaal aynu iska dayno. Subxaan Allah, dadkii o dhan baa inala yaabay. Buurtu waa kaney unbaa laydinka afkarta. Wallaahi buurtu waa filimba. War ma garanayo, waa magac dhinac ka raranoo ma nimankii buurta ka yimid baan u arkay. Anigu waaba yaabaybo, waxaan isidhi waxbaa dee meesha waxbaa ma garanaysaa. Kolkuu dadku uu hawl bilaabo waad ka yar dareemaysaa hadalkiisa, ileen dadku waa Soomaali baynu wadanahay, af Soomaali lahjad aynu wada naqaanaynu ku hadlayna. Ninka sarbeeba iyo ka saxda u sheegaba waa la fahmayaa biyo dhiciisa. Markaa waxaad samaysaan jabaaddii waddaniga xoraynta Ogaadeen iyo la odhan jiray, alla maxaanu Allaahu akbar nidhi. Iminkana waanu iska sii leenahay, waanu u ducaynaynaa bal hadday wax keenayaan. Laakiin de wuxuu yidhi hebelow waxaa arag buu yidhi, waxaa eeg buu yidhi, waxaa ka sokeeyana arag. Aar filinku wuu daadsan yahay, ilmaadeerayaalow, anigu waan idiin sheegaya. Warina cag jarkiinaa yaree bidaarta le ee tidhaahdaan waa uqdad buu qabaa, wallahi isku dirina. Ina cagjarkiinaa yar iska taageera ONLF, isagii bay marti u tahay, isagii bay marti u tahay. Xisbiga faasiqada unaad guraysaan. Waar xisbigu dee markii horu gabdhaha kufsan jiray oo dadka layn jiray, uu odayaasha layn jiray, uu inaxasuuqi jiray. Hadda waa nabadde, jaajuus hadda ma jiro. Hadda aniga aabbahay waa la xidhi lahaa wallahi berigii hore haddaan sidan oo kale u hadli lahaa, laakiin aabbahay caawa waxaan ogahay lama xidhi karo. Nin kastoo layf soo galaba xor buu u hadlayaa. Alxamdulilaahida horta waynu ilownaade, Ogaadeen baynu nahay oo waxaan ku baasha waynu iska xadraynaa. Alxamdulilah baa la yidhaha markaad aragto in yar Ilaahay oo faraja uu Ilaahay kuu furo, waa lagu alxamdulilaystaa. Laakiin innagu dee waa kudu guur oo qanjow guur, weligeen iyo alleenba geedigan maynaan rarayn. Waar iska xisbiyeysta, ilmaadeerayaal, iska xisbiyeysta. Waxba in adeeray hadalkaasi waa ceebe, nin weyn beenaale laguma yidhaahdee si kale iyo u sarbeebo. Iga daa in adeeray, kuma magac dhabaya gabadh baa tahay in adeeray, beenaalaha iga daa iyo waxanaad soo qorayso. Erey duleelo weeyaanaad isticmaalaysaa, waa ceeb weyn. Beenaale anigu ma yihi, fikirkaygaan ka hadlayaa, fikirkaygana xor baanu ahay. Jeel uu Cabdi Ilimaan ama jeel Ogaadeen baan ku jiraa inaad yar tahay, jeel Ogaadeen kuma jiro, xor baanu hadlaya anigu. Waddanka waanu dhashay, marti kuma yihi, waanu soo halgamay. Waxa fikirkaygaa baan ka hadlaya aniga, hay qasbin dee. Ma ihi anugu ay yarood carbisatay oo waxaad doonaysa ku hadlaya ma ihi. Anigu fikirkaygaan yaan meesha la soo fadhiistay. Beenaalaa tahay in bay dadkan kaga dhegtay. Nin akhlaaqdii waa laga wada tahriibay, akhlaaqdii beenaalaa tahay iyo uf iyo erayadan aad qortaan in madaryaal iska daayo waa ceeb, xaashaa lilah, waxaas kaloo laguma hadlo. Odayaasha daalay waxaan leeyahay in badan baad wallaahi soo halganteen, filinkiina uu iska daatay. Xisbigaa yar eed sii daba fadhidaan, war kaa unaynu ilaashanno, oramadu aynay naga qaadanin innagoo mida qabyaaladana inaga daaye. Baashan qabyaaladda ee fulaan fulaanka, runta haddaan ka hadlo, anu maalin dhaweytaa qabyaaladda bilaabay, dadkii barayna way wada daawanayaan. Ilmo Godol yar, wallaahi idinkaa i baray hawshan, idinkaa i baray oo waxaan ku idhi gacan bidixaynta iyo hawshan iyo waxaan ku idhi dhinacu orodka iyo nin jeclaysiga iyo hebel kuboodka iyo adeerka ila sacabe iyo war hawlahaasoo dhan iyo ilmaadeeryaal idinkaa i baray. Aniga maana kala aqoonin jabhadda. Intii maalinkii dhaweytay isbeddelku dhacay baan kala bartay jabhaddaba, oo la ii kala sheegay oo laigu yidhi kani waa ina hebel, kana waa ina hebel, oo kana waa jufo jaawuur buu kaasi ka yahay, kaasi waa muxuu ah qoladii kale de. War magaca de niyo magaca waan ka yara xishoonaya, waa magac fool xun niyo. Reerku wax yeela suuqyare, raalli ka ahaado, magacun bay idiin bixiyeen, iga raalli ahaada ilmaadeerayaal. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Dhammaantiin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, war ninkii boodaya iyo ninkii aayar soconayo, wallaahi ONLF-tii aynu Allahu akbarta laayni way fashilan tahay. Ina Cagjar baa martigeliyo shaha ka bixiya, oo waxaan ku idhi dawladdaa yar bay hoos joogtaa. Xaqiiqda barta. Been baa in badan laydinku maaweeliya. Annaga Abiy baanu u tagnay weligeen iyo allehen, dee guusheennu ma dhaafto. Gaal hebel baynu u tagnay. War gaalkani ma reerkeenna horta waad wada jeceshiinuuni. Abiy baan u tegey iyo Abiy baa sidaa yidhi iyo war Abiigu dee iyo Meles Zenawi iyo kii ka horreeyey iyo Mililikh iyo wuxuba waa wada dirxunkiina layn jiray, na xasuuqi jiray. Ee muwaafaqo yeesha, waxana iska daaya. Xisbigaa yar, xisbigaa yarunbay wallaahi kursigeeda ku socotaa ONLF. Ee warqad kale oo meel kale looga soo saxeexay maaha. Wuxuu yidhi Abiina, wuxuu yidhi Etoobiya waa mid buu yidhi. Anuu afxabashiga ma aqaanee, kuwii ii turjumay haddaynay qaldin waxay igu yidhaahdeen waa hal xabe buu yidhi. Si iyagii ilaahoodaba say igu yidhaahdeen, anugu Allahayow ka alla ma ilmaadeerayaalow. Waxaan idiin sheegayaa, aflagaadada iska daaya. Ninkaa xiran aqli badan baa ku jira. Dimuqraadiyaddii buu ina baray. Ninku wuxuu ina baray oo kale, haddii kale cilmiga Ilaahay xadaaradii buuba ina barayoo dadku berigii hore leefku ekes baa ka wada saaraa nin walba, nin walba aabbahay baa la xidhi baynu ku jirnayo. Hadda islaam waliba way iska soo gashaa. Qofka aan soo gelin eed aragtaanee reerkeenna waa qofku khad ka xun yahay. Runtaan idiin sheegayaa, meeshu way isfahamtay. Ninku xadaarad buu la yimid iyo aqoon. Been Ilaahay baa caayeen iyo alxasad maaya aflax bay Carabtu tidhahdaa. Qofku hadduu xaasid yahay weligii allihii guul ma gaadho. Ina Cagjar yuu dilay? Ilaahay baan idinku dhaariyey, yuu dilay? Kumuu dilay ina Cagjar? Bal soo qoray idinku. Wuu bukaa un baad leedihiin uun ilmaadeerayaale, dee dacaayadda aynu iska dayno. Wuu bukaa. War ni haddii nin cudur jiray, Cabdiilay baa bukay in adeeroo dadka iska xasuuqi jirayoo birimagidinta waxaan ku idhi raqabadda ka jari jiray. Ilmaadeerayaalo, waxaan idin leeyahay oon idinku celcelinaya, war xisbigaa yar buu Ilaahayna baday ee dhaantada badan, inkastoo hadda joojiyeenba. War FIFA Cagjar iska soo qora, ilmaadeerayaal, FIFA Cagjar iska soo qora. Baasha waxaan idin xaasidnimadu niyo guul laguma gaadho. Iska soo qora FIFA Cagjar. Waxaan idin leeyahay ilmaadeerayaalow, Cagjarna intiisa Ilaahay in khayr qaba ha joogo. Xilkana Ilaahay mid kale oo wanaagsan oo sidiisa dimuqraadiyadda yaqaana Ilaahay hainooga dambaysiiyo. Anuu nin jeclaysiga ma aqaane, ilmaadeerayaal, idinka ay baraya, idinka ay baraya. Markaad ku tidhaahdaan waa jaahuuro, wuu cuqdadaysan yahay, dee magacii baad ilmaadeerayaal wada sheegaysaan dacaayadda ah, ma garanaysaa? Laakiin haddaad aad tidhaahdaan ninku magac buu leeyahay, aad tidhaahdaan Mustafe Maxamed Cumar, aad tidhaahdaan shaksi baad ka dhigteen. Siyaasaddana waa caadi qofka in la dhaliilo. Anigu waxyaalaha aan ka soo horjeedsaday waxaa ka mid a een ku arkay dhallinyarteenna hadda cusub, jawhadan cusub ee waxaan ku idhi imtixaanka aan ku arkay waxaa ka mid a pages baa la iska soo qorayaa dad aan shaqaba ku lahayn. Waa been abuur. Dad wada abwaana oo beenta un abwaan ku ah miyaad aragteen adduunka weligiin? Miyaad aragteen been uun la qorayo? Waxaan arkay pages dhan oo dad magac leh lagu caayayo. War waxaan idin leeyahay ilmaadeerayaal, baashan aynu iska yara dejinno, garanaysaa, xadaaradda la qabsanno, aynu iska dayno. Waxaan ku idhi tolla iyo hebel kursiga kuma fadhiyo. Kursiga yari dee ma meel baa boqortooyaa? Meeshu boqortooye ilmaadeerayaal ma aha. Boqortooyadii Carabta ee baainka iyo saliidda iyo dahabka lahayd baa iyadoo kabala ka wada carartay. Midnimo un baynu isku xukumi karnaa, midnimo iyo walaaltinimo. Laakiin hadday dagaal noqoto iyo waxaan ku yidhi anaa ree hebela, war nin waliba adeer, wallaahi bilahi hoggaankaa u gaaya. Hadalka waan idinku badiyey. Waxaan idin leeyahay intaad iska daysaan waxan ood shaydaanka iska naartaan. War nimayo weliba in subeeriyaddaa dhib badan ilmaadeerayaal, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Dadka kale ogaadeen kale waa nadiif. Innagii unbaa uun 24-ka saacadood uun waa jaahuur iyo waa cawro ogaadeen taa un gurayno. Waar waa kan warda ilmaadeerayaal, ceebteenna dadka aynaan barin, shisheeyaha aynaan barin, shisheeyaha aynaan ceebteenna barin. Ilaahu ceebtannada asturun baan maqli jiray. War baalkan yare yuhuudigu niyo wiil idinka idinla eg baale oo 20 jira, wiil 20 jira Facebooka samaysta. Nin walba saad horumar ku gaadhi lahayd adigu waxaan ku isxisaabi oo iska daaya reer cayga iyo waxanaad sheegaysaan iyo cudurkan iyo anugu run ahaantii ma jecli wallaahi.
Laakiin in adeer markuu nin adeerkaa ood xubin wada ahaydeeni uu fartu doono qoro, dee adigu kalluun ma tihid, adigu kalluun ma tihid. Kalluunkaa shabaga lagu dabayo iska soo wada dabagala, kalluun ma noqonaysid. Waad jawaabaysaa, waa inaad hadasho. Laakiin waxaad idinku aan kaga yaabay oo wallaahi maalin dhaweytaan life soo galay aan reerka tolkaya ku yar maroojinayo, maana seexanin laba habeen. Maxaad saa u tidhi? Maxaad saa u tidhi? Oo in adeeray waxaan ku udhiye in adeero ninkii hebel ahaa isagii buu inoo marinay. War niyo ninku muu ina tujinayay? Waxaad ogeyd buu lahaa. Adduunka Ilaahay maxaan yaabay niyo. Hebel miyuu ina tujinayay markuu caytamay? Muxuu ina lahaa isagu? Ree hebel baa kanoo waa cawr oo diracyay xidhan yihiinoo anaa kan sameeyey muuna lahayn. War waxaan idin wada leeyahay ilma reyaalow, cayda aynu iska dayno. Dad tola baynu nahay oo jufa ah oo weliba raasa, dadkii iskala qaadqaadi lahaa ma nihin. War kursigana waa laynala leeyahay. Ciisaa qaban kara, Gaadsan baa qaban karta, inta ay Soomaali ka kooban tahay ee waddanka deg baa qaban kara. Miyuu nala dhashay? Reerkan Subeeriyadda la yidhaahdee halkan lagu dhuftay, halkaasaa laydinku dhuftay, iimaankaa laydinka qaadi. Dadka wax u oggolaada. Jubbaland baad isbaaradii Hawiyahoo kala dhigateen oo waxaan ku idhi sidaa aad tidhaahdeen, tanna waxaad doonaysaan inaad sidii ka dhigtaan. War ummadda hadday ummaddan idinkaa iska reebaya, xabaddu idinka waxaa idinku dhacaysay waa qabyaaladda. Wallaahi waa qabyaaladda iyo bilaahi qabyaaya aad waddaan. Dadka u wax dhaliilaya ee dhallinyarta ugu badan ay ku dhaliilaan waxa weeye kursidii ay ogaadeen kuraasiday lahaayeen buu siiyey reero. Waa reeraha kale ma malaa'ig baa? Mayna iyagu meesha risiq ku lahayn? Dadku waa Soomaali, dadku waa dad wada dhashay. War Soomaalidu waa hal jilibade, Ilaahay baa yar badiyey. Oramadu waa 60 milyan, haddana ninkaa yareed aragteen bay ka wada amar qaadataa. Mawaafaqada Ilaahu noo soo celi baa lagu ducaystaa. Mawaafaqada Ilaahu noo soo celi. Qabiil nacaybkaa la iska daayo. Jabahaddana waxaan leeyahay idinku waa shaluu maray buu xaalkiinu noqday adeerayaal, shaluu maray. Wallaahi bilaahi tallaahi waa halkanaan maray beri oon ka dagaal galay. Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadinaya waxaa la yidhi nin baa jaahil buu ahaa baa la yidhi sanad beryihii sanad jaahili. Marka Ilaahay baa maal adduunye siiyey, 300 oo halaad buu lahaa baa la yidhi. Markaa ninkii xooluhu Ilaahay siiyey uu ku kufriyey, halkuu kaga xamdiyi lahaa yuu ku kufriyey. Geeliibuu dabeetana wuxuu sameeyey, geeliibuu awr ku daray. 300-dii ee halaad sanadkii waxaa uga dhali jirtay 100 halaad. Sanad baa dabeetana dee xoolihii markuu ku kufriyey oo alxamdulilah odhan waayey, yaa geeliibaa waxaa uga dhalay baa la yidhi 100 halaadoo kaasay 100 qurbac u dhaleen. Intuu alxamdulilah odhan lahaa buu kayn doog badan intuu ooday buu nirgihii ku careeyey. Bahal daabgudunuu soo qaado kolkaasuu madaxa kaga wada garaacay. Way wada dhinteen nirgihii. Geelii oo haleela buu awr ku sii daayey. Waa nin la tigaajinaya. Sanadkii dambe yay 100kii halaad 100 nirgood u dhaleen. Xidhkii oo doogle uu nirgaha ku laayey yuu soo mariyey. Walaalkii baa geela la waday oo kolkaasuu yidhi baa lay, war hebelow, kayntan miyaad garan? Kolkaasuu yidhi, waa kayntan berigii gaalada ku laayey. Hadda ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow, Ilaahay baan idinku dhaariyey, su'aal baan idin weydiinayaa. Dadkeennii la xasuuqay ma sidii ninkii jaahilkaaba away waayahay xornimadaynu u dagaalamayna away? Casmaro unbaad ka degteen, Goday unbaad shir ku qabsateen, wixiinuba filin unbuu ahaayo 2 daqiiqo unbaad adduunkiiba ku waasheenay. Away halgankii? Away inaadnu la xisaabtanno wey ood noo sheegtaan halkaad wax mariseen. Mee halgankii? Mee? Dadkiina waad isku wada dirteen. Hadda reerkan iswada cunaya qawda isku hayaa mayna shalaysa aqoonin, jufay isu yaqaaneen. War waxaan iyo ONLF baa waday. ONLF qabyaalad dadkaa ka dayso. Waxaan dadka caayaysaa labada dhinacba waa ONLF, waa weliba ONLFta jadiidka. ONLFta jadiidka iyo tii hore waa walaalo, laakiin maxaa kala duway fikirkooda? Dee waxaa kala duway labadii maamul, kii Cabdiilay hoos joogay iyo kii ay ONLF ay hoos joogtay, labadaa un weeye oo idinku magacyo u kala samayseen weliba haddaad ONLF iyo haddaad maamulka tihiin. Annagu adeerayaalow, Islaam baa waxay tidhi baa la yidhi, waxay aragtay niman raan leh oo jabhada, kolkaasay biyo siisay, kolkaasay Nayuu Boolis tima la baxay oo kaleo tima dhaadheer bay aragtayoo markaase haddana kuwii baa yidhi biyo keenoo, kolkaasaa waxay tidhi, waxay yidhaahdeen ONLFtii maad aragtay? Kolkaasay idin tidhi, hooyo idin kala garan maayo, guulayste.
Waxaan adeerayaalow, dadkii waad isku wada dirteen, dadkii wuu baaba'ay, dadkii waa la xasuuqa salaamaan. Hadda aniga dadkaanu xubnaha wada ahayn qayb baanaan isa salaamin. Maxaa keenay waxaa? Idinkaanu idinka aragnay, idinkaanu idinka aragnay, idinkaa balaayadan watay geediga ah ee 24-ka saaxibeen iyo maalin balaayada qoraysa ee dadka waxaan ku idhi ka kala dhigaysa qoomiyadaha, idinka unbaa watay. Xitaa laftirkeeda halka Goday, ilmaha reyaalow, cadaalad ma ahayn. Waxay ahayd doorashadii Goday ka dhacday baan in yar doonayaa inaan ku yaro weecdo. Aniga adeerayaalow, ONLF waan caayi maahe, waan caayaya ONLF, anaa ONLF waan caayayaa. Waxaanu caayayaa waxay tahay xukunkoodii baan dhaliilay anugu. Doorashadii Goday ka dhacday, 11-ka gobol baa loogu tala galay min 19 qof inay ka yimaadaan oo loo codeeyo. 11 meeloodoo min 19-na waa imise? 228 qof baa la doonaya inay codeeyaan. Meeshuma baarlamaankii Jaynahay ahayd? Nin waliba wuxuu ku leeyahay 600 oo cod baan helay, 500 oo cod. Waan filinka naga joojiyey, ilma adeerayaalow, dee filinka yar naga daaye, waynu ololey, waynu baabaa. Ma Chinays bay ahayn dadku fara badnaaye, hoolkuba ku yarar buu ahaayo. Waxaan ku filinka waa la socday anugu. Wallaahi habeenkii khadkaan ku jiray ONLF ay doorashada ku jirtay, dadka oo dhan kamaradaa laygu wada qabanayay. Waan iska garan karayaa dadku intay ahaayeen, aad bay u yaraayeen. Waxaanoo codya xagguu ka yimid? 228 qof baa la doonaya oo gobollada ka yimaada inay codeeyaan. Muxuu ahaa? Maaday wuxuu helay 300 iyo wamaasaay baa Axmed, ninka la yidhaha Axmed Nuur wuxuu helay, Axmed Yaasiin Sheekh wuxuu helay intaasoo coda. Waar weligiin dee ree muuseeyeynu nahay, waynu muusaynaa, waxun baynu muusaynaa weligeen iyo Allaheen. Mareyaal naga daaya de wax. Anigu waan fahansanahay filinkan qabyaaladda ONLF taa wadda. ONLF ha naga daysa qabyaaladda, salli calaa nebi, iyo ninbeegsiga iyo tuugtan ayna dhaarinine. Waxaan ku idhi sida waxaan ku idhi geel waraaba cunaya saa wax u kala haalufaya ee dadka waxaan ku idhi xagga dambe iyo xagga horeba labadaba kaga imanaya ee maxishootada. Anigu reer markaan saa leeyahay maaha, labada dhinacba weeyaan. Dadka isku dirayaa waa dadkan dambe ee jadiidkaa dee. Dadkii hore mayna caytami jirin, weli ma lama arag dad ishaysta. Waan ku baloogayaa Nimcoy, adiga in adeeray iga raalli ahow, ay caayin maalin dambe. In adeer maxaad ii caayaysaaba? Intaasaad ku siman tahay. Uf jaahuur iyo sheekada adaa degani, madax baanu nahay in adeere. Cayada iyo filinkan yareed wadda naga daayo, xishoo, gabadh baa tahay. Ilaahay baan kugu dhaariy, waxay soo qorayseeg waa dadkan dee, waa dadkan jadiidkaa dee, heegadan cusub weeye iyo waagadan iyo balaayadan cusub ee magacyada loo kala bixiyey ka daaye. Hadda waxay ku leedahay uf ree hebel. Subxaanallah, in adeer qabyaaladii ma jirto, wax dhaba baa laga hadlayaa. Inaan kaftamo oon anigu waxaan dhaliilsanahay aan sheego waa xaq. Waxaan idin leeyahay dadkanaad caayaysaana ilmaa reer iska daaye. Gabdho waxaan arkay walaala ah oo xubno wada ah oo jeelka mar lagu wada xidhay oo hal mara la soo wada daayey oo la kala fadilayo oo la kala waxaynayo. Waxaasi maxay tahay? Oona lafta kuwa ugu waaweyn baa xalayto la soo qorayey gabdhaha anaa adeero, kuwa kale waaye mallikihii Faafan ka bixi jirayba. Dadku way wada dhasheen, waa walaalo. Haddii kale madaxdu markay ka hadlayso si siyaasadaysan waa inay uga hadlaan. Labadaa gabdhood adeer baanu ahay oo kuwa kale yaa dhalay? Waa ceeb inteeda leeg. Anigu qoraalka aad iyo aad baan u dhaliilay run ahaantii, gabdhaha lagu raalli gelinay. Haddii laakiin ona laftu ka hadlayso raaligelin, ninkan maxbuuska ee garaadkee 30 waxaan ku idhi 12-ka sano xidhnaa ee meel kasta laga soo caayayo, ee waxaan ku idhi wargeysyadu soo qorayaan, ee waxaan ku idhi la caayayo, ee Facebooka waxaan ku idhi saa loo soo dhigayo, may ka hadlaan? Hadalka waan idinku dheereeyey, aad baan.